Balse iminkan talafar way ka baxday, waxaana lay faray inaan bixiyo fanaanadii aan watay. Fanaanadda wax mushkil ah uma arkin oo waan bixiyey, balse waxaa la iskugu imaaday buumadii oo ahayd maradii ugu dambaysay. Kadibna dhinaca ayaan fiiriyey. Ciidamada Maraykanka waxaa ka tirsan gabar. Gabadha halkan taagneed ayaan fiiriyey, waxaana u ishaarayay in xitaa haddii dharka layga dhigayo, ugu yaraan gabadhan ay meesha ka tagto. Kadibna mid ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa imaaday. Maradii gadaala hal mar ayuu buumadii gadaal ka qabtay, wuuna iga siibay. Kadibna si deg deg ayaan kusoo naqsaday, maadaamaan dhinac uga dhiganaa buumada. Kadibna waa ay soo weerareen kulligood, xabadka dhulka ayay dhigeen, wayna ay garaaceen. Markay garaaceen kadib lugaha ayay kor u xireen. Balse Ilaahay idin karaameeyo, waxaan idiin sheegi doonaa wax la yaab leh. Mid ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa gacantiisa dabada iga geliyey. Kadibna waan isku naxay, aad ayaan u qaraacmay. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena Safarkii Cadaabta, kaasi aan uga hadlaynay weriye Saami Alxaaji oo ahaa sawirqaada ka tirsan telefishinka Aljaziira, kaasi oo xabsiga Guantanamo ku xirnaa muddo 7 sana ah. Saami Alxaaji safarkiisa ayaan kasoo sheekaynay. Kadibna waxaan kasoo sheekaynay sida lagu xiray, islamarkaana uu ku tegay xabsiga ciidamada Bakistaanka ay leeyihiin. Kadibna halkaasi diyaaradii looga soo qaaday ayaan ka sheekaynay. Maanta wuxuu ku sugan yahay garoonka Bagram ee dalka Afghanistan. Garoonkaasi waa saldhig ciidamada Maraykanka ay leeyihiin, halkaasi oo ay ka maamulaan diyaaradaha dagaalka, islamarkaana waa xabsi lagu xiro dadka looga shakiyo inay ka tirsan yihiin Alqaacida, kaasi oo ciidamada Maraykanka xilligaasi ay aad u baadigoobayeen. Waxaana sheekadeena ka bilaabi doonaa markii diyaaradda laga dejiyey, islamarkaana si xun loo garaacay. Waxaa la iskugu geeyey goob bannaanka ah garoonka Bagram, halkaasi oo lagu ooday silag. Afaafka hore ee hangarka ayayna ku sugnaayeen. Saacada kadib waxaa bilowday maxaabiista in lagu amro in aanay dhaqdhaqaaqin. Qof allaala qofkii dhaqaaqdana waxaa lagu amray in la garaaci doono, islamarkaana si xun loo ciqaabi doono. Halkaasi waxaa uga bilowday saacado kale oo ciqaab ah, waxaana bilowday in halhal loo wado dadka goobta ku sugnaa. Markii qof la wadana waxaa yeeraya qayle aad u daran, waxaana yeerayo ula aad u xoog badan oo lagu garaacayo jirkiisa. Sida ay la tahay dadka qaarkood, maadaama ay tahay xilli saqdhaxa ah, waxaa lagu shubayaa biyo qabow. Qalbigana ku hay saldhiggii xabsiga ciidamada Bakistaanka ay ku lahaayeen magaalada Quetta. Halkaasi markii laga soo waday saacaddu waxay ahayd 4 saac oo habeennimo, iminkana saacaddu waa 7 saac oo habeennimo. Maadaama ay tahay xilli habeen ah oo dhulkana aad u qabow yahay, waxaa bilaabatay in hal hal loo wado maxaabiistii. Markastoo la wado mid ka mid ah maxaabiista waxaa yeeraya qayle aad u fara badan iyo garaac. Qof walbana waxay ka naxday nafteeda, waxayna ka baqday waxa ku dhici doono. Saami Alxaaji wuxuu leeyahay, aniga naftirkayga waxa ay qabatay cabsi aad u xoog badan, waxaana iloobay xanuunkii ahaayey, lugtii dhaawacayga soo gaaray waan iloobay, waxaana ka fikirayay waxa igu xigi doona xaaladan aan ku suganahay. Markii ay igu dheeraatay goobtii aan ku sugnaa, waan fadhi kari waayey, waana dhacay. Markii aan dhacanay, ciidamada Maraykanka ayaa ii yimaadeen, kadibna waxay ii garaaceen si xun, waxaana gaaray heer ay istaajiyaan, islamarkaana ay garbahayga qabtaan. Ma aan soco karin. Kadibna way i qaadeen, waxayna i fadhiisiyeen safka hore. Laynka aan ku jiray way iga soo yar dhaqaajiyeen, waxaana naqday qofka 35aad ee loo waco. Markii lay wacay oo lagu dhawaaqay lambarka 35, waan isku naxay. Garbaha ayay iga qabteen. Markii garbaha iga qabteenna waxay i geeyeen ayakoo i jiidayo. Madaxa ayaa igu jirta mara madooba, balse marada dhexdeeda waxaan ka arkayay dad qoryo heesto oo ciidamada Maraykanka ka tirsan, kuwaasi aad moodo inay goob dagaal ku sugan yihiin, islamarkaana wejigooda ay ka muuqato cabsi iyo argagax aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inay anagana cabsiinayeen. Kadibna waxaan ogaaday ciidamada inay ulaha ku garaacayeen dhulka oo ay rabeen inayna cabsi geliyaan oo keliya. Balse halkaasi waxaa iga bilowday daqiiqado kale. Markii madaxa marada layga furay, islamarkaana aan arkay, waxaan arkayay mid ka tirsan maxaabiista oo dharkii laga dhigay, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay ku dhooban yihiin. Markaas kadibna waxaa lay amray inaan dharka bixiyo. Waxaa laga bilaabay maradii oranjada ahayd oo ciidamada Bakistan ay iga soo siiyeen xabsigooda. Kadibna way igu adkaatay, maadaama gacmahayga aad u qaboobeen, waxaan awoodi kari waayey inaan galoosmanka furo. Kadibna waxaa laygu amray inaan marada jeexo. Markii aan jeexay maradana waa iska siibay. Markan waxaa loo saa daadegay inaan shaatiga bixiyo. Taasi wax dhiba iguma noqon. Kadibna shaatiga ayaan bixiyey. Kadibna waxay amreen inaan bixiyo sirwaalka hoose. Waxaan watay dhar hoose ee aan qabowga iskaga difaacayay. Kadibna waan bixiyey, balse iminkan talafar way ka baxday. Waxaana lay faray inaan bixiyo fanaanadii aan watay. Fanaanada wax mushkil ah uma arkin oo waan bixiyey, balse waxaa la iskugu imaaday buumadii oo ahayd maradii ugu dambaysay. Kadibna dhinaca ayaan fiiriyey. Ciidamada Maraykanka waxaa ka tirsan gabar. Gabadha halkan taagneed ayaan fiiriyey, waxaana u ishaarayay in xitaa haddii dharka layga dhigayo, ugu yaraan gabadhan ay meesha ka tagto. Kadibna mid ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa imaaday. Maradii gadaala hal mar ayuu buumadii gadaal ka qabtay, wuuna iga siibay. Kadibna si deg deg ayaan kusoo naqsaday, maadaamaan dhinac uga dhiganaa buumada. Kadibna waa ay soo weerareen kulligood, xabadka dhulka ayay dhigeen, wayna ay garaaceen. Markay ay garaaceen kadib lugaha ayay kor u xireen. Balse Ilaahay idin karaameeyo, waxaan idiin sheegi doonaa wax la yaab leh. Mid ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa gacantiisa dabada iga geliyey. Kadibna waan isku naxay, aad ayaan u qaraacmay. Waxaana go'aansaday markaas wixii ka dambeeyey inaan isdhiibo oo aan adeeco waxyaabahay sheegayaan, maadaama meeshaan wax naxariis.
Aanay aalin. Kadibna waan istaagay. Waxaa laysoo tuuray buumo iyo fanaanad. Buumadii fanaanada waxaa ku xigay mara oranjo ah, kaasi oo ciidamada Maraykanka dadka ay xabsiyada Guantanamo ku xiraan ay qaadan jireen, balse halkan waa Bagram, lama gaarin Guantanamo. Halkaasi ayaana ka dhaqaaqay. Kadibna waxaa la geeyey qol kale. Markii aan galay qolkaasi kale, waxaa joogo niman kale, waxaana ka mid ahaa mid ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ku hadlaya luqadda Carabiga, gaar ahaan lahjada Algeria iyo Waqooyiga Afrika laga isticmaalo. Waxaana la joogo lix kale, balse dhinaciisa waxaa fadhiyo sargaal Maraykan ah. Aniga waan jaraynayaa, waana qarqarayaa. Kadibna askariga af Carabiga ku hadlayay ayaa i weydiiyey magacayga, waxaana dhahay magacaygu waa Saami Muxiidiin Alxaaji. Wuxuuna i dhahay baasaboorkaaga lambarkiisa. Kadibna waa u sheegay baasaboorkayga lambarkiisa. Wuxuu weydiiyey sanadka aan dhashay. Waa u sheegay, waxaana dhahay waxaan dhashay sanadii 1967-dii. Kadibna waxay weydiiyey, sow adiga ma tihid ninka ka duubay Usama bin Laden shirka jaraa'id uu qabanayay? Kadibna waxaan dhahay aniga ma ihi, mana ka duubin. Markaas waa markii ugu horreeyey oo aan ogaanayo sababta laygu haysto, oo ah telefishinka Aljaziira shir jaraa'id oo ka baxay, islamarkaana Usama bin Laden lagu wareysanayay. Markii hore waxaa niyadaygaga jirtay in laygu soo khaldamay, in magac kale laygu haysto, in qof kale la igu tuhmayo iyo eedeemo kale, balse waa markii ugu horreysay aan ogaanayo eedeynta rasmiga ah ay ii haystaan sirdoonka Maraykanka. Waxaa laygu amray inaan qolka iskaga baxo. Markii aan qolka ka baxay, waxaan galay baqaar weyn, kaasi oo gudihiisa ay ku yaalaan shabaqyo kala xirxiran, kuwaasi oo ah xabsi. Misena waxaaba ku jiro dadkii maanta dhan lasoo wadayay, islamarkaana safafka igaga horreeyey, islamarkaana soo maray taabuurkii aan soo maray oo kale. Markii aan goobta imaaday, waxaa la igeeyey mid ka mid ah qafasyadii, islamarkaana ay ku xiran yihiin dad kale. Waxaana laygu amray inaanan dhaqdhaqaaqin, qof la hadlin, istaagin, meelaha fiirfiirin. Kadibna laba busto oo aan watay ayaa midna dhulka dhigtay, midna waan hogsaday. Ogow, dhulku waa shamiindo, meeshaan wax naxariisa kama jiro. Kadibna waxaan ogaaday in iftiinka uu soo baxayo. Waxaa la joogaa 11-ka aroornimo. Ogow, xisaabta ku darso inaan 4 saac iyo bar habeennimo kasoo baxnay xabsiga ciidamada Bakistan oo aan soo marnay safarkii dheeraa. Caawa dhan waxaan ku jirnay garaacitaan, safar, cadaab iyo dhibaatooyin kale, balse waxaan niyeystay inaan dukado. Markii aan isku dayay inaan istaago, askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa aad igu qayliyey. Kadibna fadhiga ayaan ku dukaday. Ma ogi inaan laba ragca dukaday, inaan hal ragca dukaday iyo waxaan akhriyey. Kadibna Ilaahay ayaa ii fududeeyey oo waan seexday, maadaama aan aad u daalanaa, islamarkaana rafaad badan aan soo maray. Waxaan kasoo kacay iyadoo ay tahay 7 saac oo duhurnimo, waxaana kusoo kacay qaylada askarta ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo cunto u qaybinayay dadka goobta ku xiran. Kadibna waxaa la ii keenay baakad ay ku jiraan 200 oo garaam cunta u dhigmato, balse markii ugu adkaatay oo aan furi kari waayay maadaama labada gacmood iskaga xiranahay, askari goobta joogay ayaa ii baaqay, wuxuuna dhahay afka ku furo, naxariis kale ma jirto. Afka ayaan ku furtay. Kadibna waxaan meesha ugu tegay wax aanan ogeyn, hilib lo, hilib doofaar iyo waxa ay yihiin, balse qaandadii la ii dhiibay ayaan ku cunay. Laba qaanda markii aan ka cunana way igu adkaatay. Mid ka mid a maxaabiista oo dhinacii ku xirnaa ayaa ii baaqay, kadibna waa u taraarixiyey, kii ayaa cunay. Kadibna baakadii oo faaruqa ayuu ii soo naqay. Waxaa la ii keenay kadibna bacbacla biyaha. Bacbaclihii biyaha ayaan isku hubiyey. Kadibna waxaan dhahay waxaan rabaa inaan aado suuli. Ogow, suuliga markaad aadaysid mar kasta maahan, saddex mar ayaa suuli lagu ogolyahay. Waa subaxdii markii laga soo kaco, markii aad cunto cuntid. Quraacda waxaa la keenaa 5 saac maalinimo ayaa waxaa la keenaa 200 garaam, halka habeenkii 4 saacna lagu keenaya xabad rooti Afghanistan, kaasi oo loo kala jebinaya labo. Cuntada kaliya oo aad goobtaasi ku leedahay waa labadaas waqti. Laba caagoo biyaha ayaa labada gelinba lagu keenaya. Labadaas gelin markaad cuntada cuntid, masquul waa lagu wadayaa. Markii aad habeenkii soo kacday subaxdiina waa lagu wadayaa. Mar kale oo aad bixi kartid ma jirto. Kadibna waxaa bilaabatay dadka in hal hal loo wado. Qof kastaba hal mar ayaa banaanka la geenayay. Kadibna waxaa la gaaray kalkaygii. Markii aan banaanka tegey, waxaa meeshan ku yaala god. Godka dhinaciisa laba ganjeel ayaa la saaray. Labada ganjeel ayaa labada lugood saaranaysaa, kadibna halkaas ayaad ku xaajo gudanaysaa. Markii aan meesha tegey aad ayaan uga qajilay, waxaana rabay inuu iga taga asgarigan. Gacmihii waan ka xiranahay, waxaan ku istanjoodana ma haysto. Kadibna wuxuu ii sheegay in 2 daqiiqa aan haysto, haddii aan xaajo guda waayo inuu iga wadi doono. Kadibna wuu igu qayliyey. Markii uu igu qayliyey ayaa gabdho kor saarnaa oo askarta Maraykanka ka tirsan ay igu qosleen. Halkaasi waa xaajo gudashada oo keliya. Maalintiina jadwalkeena sidaasi ayuu ahaa, balse dadka hal hal ayaa loo wadayey si su'aalo loo soo weydiiyo. Dadka qaarkood laba mar ayaa la wadayey, dadka qaarkoodna maalintii hal jeer ayaa la wadayey, balse aniga maalintii 14 maalin aan goobta ku xirnaa ayaa hal maalin la waday. Kadibna kor ayaa la geeyey. Markii kor la geeyana waxaa la weydiiyey su-aashan: magacaaga oo saddexan. Kadibna waxaan dhahay magacaygu waa Saami Muxiidiin Alxaaji. Kadibna waxaa la weydiiyey xageed joogtay markii uu dhacaya qaraxa 11-kii Sebtembar. Waxaan dhahay waxaan joogay dalka Syria, wayna ka muuqataa baasaboorkayga. Baasaboorkii ayay fiiriyeen, kadibna waxaa igu qorneed inaan Syria aan xilligaasi galay. Kadibna waxaa la weydiiyey yaa duubay Usama bin Laden shirkiisa. Kadibna waxaan dhahay aniga ma aanan duubin, markii uu shirka jaraa'id qabanayay waxaan joogay Qandahaar. Kadibna waxaa la weydiiyey bal haddii hadda aan ku fasaxno.
Ka waran haddii aad isfasaxdiin hadda? Waxaan sheegayaa wax walba aad igu samayseen, inaad cuntada ii diideen, inaad daawo ii diideen, inaad i cadaabteen, karaamadeeda lumiseen, dhulka igu jiideen, rafaad i mariseen ayaan sheegayaa. Askariga Maraykanka ah aad ayuu u qoslay, wuxuuna dhahay, "Hoo, sigaarkaan cab." Waxaan dhahay, "Sigaarka ma cabo." Wuxuu dhahay, "Waxyaabaha aad sheeganaysid yaa markhaati kaaga ah?" Waxaan dhahay, "Telefishinka CNN dalka Maraykanka laga leeyahay ayaan magaalada Qandahaar isla deganayn, shaqaalihiisana waan isla shaqaynaynay, kulligoodna way ay kasayaan, xitaa deyn ayaan kala qaadanay oo deyn ay igu leeyihiin iyo kuwa aan ku leeyahay ayaa meesha yaallo." Kadibna wuxuu weydiiyey, "Maxaad wadata lacag?" Waxaan dhahay, $800 ayaan watay. Kadibna waxay dhaheen, "Iska dego." Markii la idejiyey, maalin kale la ima wicin, su'aale la ima weydiin. Balse 3 maalin kadib, iyadoo habeenbar ay tahay, ayaa nala soo kiciyey. Kadibna madaxa ayaa waxaa naloo geliyey maradii madowda, kadibna goobtaas ayaa nala ka kaxeeyey, waxaana naloo waday dhanka ee Qandahaar oo aan nolol kale iyo maalmo kale ku qaadanay. Haddii aan dib u fiiriyo arrinta igu dhacday, ayuu leeyahay wariye Saami Alxaaji, haddii aan dhihi lahaa waad igu soo qaldoonteen, in ay daysiin ayaan idinka codsanaya, waxaa laga yaabaa in ay day lahaayeen. Balse maadaama aan dhahay wax walba oo aad qalada oo aad iga gasheen, xumaan kastoo ay igu samayseen, ciqaabkii aad ii geysateen waan sheegayaa, maadaama aan dhahay, waxay isdhaheen ninkaani xilligaani kuma haboono in la sii dayo ee fadlan ha lasii hayo. Go'aan ay gaareen ayuuna ahaa. Waa mahadsantihiin. Intaasi ayay nooga eg tahay sheekadii safarka iyo cadaabka, kaasi oo maray wariye Saami Alxaaji, kaasi oo ahaa sawir qaada ka tirsan telefishinka Aljaziira, islamarkaana ku xirnaa 7 sano oo xiriir ah xabsiga Guantanamo. Intaasi ayaanu kusoo qaadanay. Haddii aad doonaysid sheekadaasi sheeko ka dheeriya, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share-na hanala dhaafin si aan dad badan u gaarno.